Araweelo, saaka ayaan kugu soo kalahay. Xalow dhan hurdo iga soo dhici weyse. Dembi weyn aanan ku geystay, qalbigana waa kaa jibiyey.
Maxaa dhacay? Fiyooraha daata amar adiga ku dhibto mahan, maxaa ka keentay?
Ma garan karo aniga.
See ku garan weyse? Wixii lagu dhiibo haddaa soo dayacaysid, maxaa sameynaa?
Don't worry, kan waa missionka koowaad, waa halaabi karaa, laakiin kan kale
Wixii aan maanta ku daalaynay aaba khasaarisay, yaa mid kale kula geli kara adiga?
Saaxiibkay wuxuu rabaa inuu isoo doonto. Gurigana ma geyn kari oo hooyo iyo aabbo way isdagaalsan yihiin.
Wiilka anaa ii keenaya, qof kale ma u geynaysid, cid kale ma kala tashanaysid. Aabbaha maalinta nikaaxa aabbaha loo wacaya, ma fahamta hooyo? Dardaarankayga si fiican u dhegeyso. Odaygaas waa madax adag yahay.
Hooyada hadalkeeda daa aabbo. Aabba, hawshani ma aha howl dumareed, waa howl rageed. Aabba, dhaqan baynu leenahay iyo soo jireen. Aabba, anigu waxaan ahay aabbihii adigoo ku bixin lahaa. Hooyana waxay qaabilsan tahay markii lagu guursado inay guriga soo fiiqdo.
Maadaama isguursan rabno, waxaa rabaa filimkeena inaan soo afjaro. In badan ayaa isnaqaanay, wax badan ayaa isla socnaa. Sheekadan haddaa soo gabagabeeyey, see u aragtaa?
Waa wax fiican.
Wax badanaa bootaynaysay dhaanta aqaanaa, bal caawa waxaa haysid aan arko. Waa cadarahaaga caawa meesha soo bandhig.
Ay, oo bootadii telefoonka aan ku hay maarumood.
Ikolkolikaala hunoy.
Marka aad qof baratid ama saaxiib aad samaysanaysid, ma ogid dabeecadda runta oo u qarsoon. Balse qofna isma qariyo. Runta mar walba way caddaataa.
Waa good.
Haa wallaahi,